Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, furan labaad oo lagaga furay xaggaa iyo hawdka iyo Buuhoodle iyo Qorilugud iyo eeriyadoodii nimankii Solomadow iyo Dhulbahante. Waxaan idiin sii sheegay dagaalkaasi inuu innaga ina galaafanayo. Waxaan idiin sheegay in dagaal layna gelinayo. Waxaan idiin sheegay inaynu jabayno. Waxaan idiin sheegay in Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin iyo koranka iyo ninkii Farsho ee layaa Baasto ay madaxtooyada ku shireynaya Habar Jeclay dagaalka nagala wareeg. Saakaan ka hadlay oo shalay baan ka hadlayy oo doraad baan ka hadlayy. Ka xaabxaabiya haddaba Habar Jecloy, horaan idinku sheega, dagaalkaasi dagaal aynu u baahan nahay maaha. Gooja Caddaa ku marateen, iminkana Solomadow baa Qorilugud ku maranaysa iyo eeriyadeedii oo uu shalayto doraato. Faysal Cabdi Bootaan waa kii bariiska ay Solomadow u karinaysay ee way is ammaanayeen. Saleebaan Yuhuud, ninkaa dad iyo dunyo toon aan lahayn, waa kii lahaa dalkiina daafacda. Ina Kaahin waa kii yidhi Al-Shabaab baa meesha joogta. Habar Jeclo, waad bareedha, waad bareedha. Waxaad u bareedhay degaankaaga iyo deriskaaga inaad gubto. Waxaad ka heshaan aniga waxba hayga siinina. Hub ma haysataan, ciidamo qaran ma haysataan. Gooja Caddaa ku madheen, Buuhoodle hubkoodii bay haystaan. Imikaba Solomadowey, fidmadaa aad waddo ee aad la gashay layma sheegin ha odhan. Waxaad ka heshaanna waxba aniga hayga siinina. Waxaan uga digayaa Habar Jeclo, waxaan Habar Jeclo uga digayaa farantaa labaad ay isku fureen. Qaran baa ka dagaalamayseeni, maxaa isu beddeshay in degaankeenna iyo dad iyo abtiyaasheen layna daf siiyo? Waad aragtaan maxaa inaga yaalla, xaggee laga soo abaabulay, waxaan yaa wada? Fidmadiina wataa, fidmadii madaxtooyada ina Biixi iyo Baasta ka dhigeen wataa. Maalintii baan idiin sii sheegay, waan idiin qarxiyey. Waxaan idinku dagaalkan innagaa laynagu wadaa. Horaan idinku sheegay, ka baxa baan idin idhi. Wakaa waa la gasheen cagahaye, aniga waxba hayga siinina. Madaxa aad ka heshaan Habar Jecloy, sidaa u jabtaan, aniga waxba hayga siinina. Imikaba waan idinla hadlayaa, wixii caqli le aan la hadlayaa. Nimankaa dhaybarada u xidhan yihiin ee goblankaa ee aan dad iyo dunyo toona lahayn, fidmada ay wadaan iyo dhiiggiina ay kala iibinayaan, imikaba ha laga joogo. Nimankii guddi isku sheegta ahaa, salaadin isku sheegti, meeye, meeye? Halkaasaynu maraynaa. Rogmad baynu, waddadii rogmad ee waddadii ha raqlayso ee coodanle halkaa ka bixi jirtay, coodanle halkaa kami jirtay yaynu galla. Markaa waxaan leeyahay, dagaalkani waa dagaal Habar Jeclo la doonaya in loo geliyo madaxa oo ay ku shufbeesho oo ay ku jabto oo ay ku baaba'do oo ay ku riiqanto oo ay ku dhul weydo wey. Yaana wada? Salebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin iyo inankaa yare ina Hebel Bootaan ee la yidhaahdo ayaa wata. Solomadooda caqliga leh, Abakor Cabdilley maalintii dhowta shirayow, waad aragtaan wixii aa ka shirayseen iyo wanaagii aa soo saarteen. Wataa laydin daba maray, wataa laydin daba maray. Maantaba wataa laga riday. Waxaa la doonayaa faramo labaad in la furo. Dhulbahantena adeerow 1000 jeer buu kala qaybsamayaa, 1000 jeer ayuu kala qaybsamayaa. Waynu ognahay, hub ma haysano, wax allaale waxaynu lahayn wata Gooj Caddaa yaalin. Maxaa raggani ku dagaalamaya? Bal maxaad Solomada way ku maranaysaa? Hub ma haysatid, hub ma haysatid. 10kii nin ee jooga ee reer jooga, 10kii nin nin baa qorisita, qoriguna magasiinkuma buuxo, waynu sogna. 10ka nin ee Dhulbahante gurigooda jooga, 10kuwa bikain bisita. Haye, miyaan in lagu jebiyo oo aad baaba'do meesha loogu talagelay? Waxaan uga digayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo waxaan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aan uga digayaa oo aanan mar uga digin oo laba uga digin oo saddex uga digin oo aan uga digaya inay kala baxaan dagaalkaa ay kula jiraan Dhulbahante. Bal hadda Ilaahayow markhaati ka ahow, Ilaahayow waad aragtaa, ummadda Islaamka ah ee waad aragtaa. Habar Jeclo belaayaa wadata, waa cayn baxaysa weeye, waa cayn baxaysa weeyi. Habar Jeclo waad aragtaa. Solomadow iyo reer Yonisow, yaan dagaal laydin gelin, iyo Cumarow, labadiina soo galaa waa kuwa Biciide ha waalaado, laakiinse dagaal kuma jiro.
Waan arkaa waxa la wato. Waa nimanka Nuux Maxamed la yidhaahda, ha kala qaadin. Daahir iyo Axmedkoodana ku dar iyo silmadoodooda iyo Cumar iyo reer Yoonis weeyaan waxa baxaya. Ila eega, ila eega idinku. Waan idiin digay oo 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 aan idiin digaya. Ka baxa degaan Dhulbahante, shaqo kuma lihine, nabadgelyana kula noolaada, isuna yeedha. Imikaba haddii aan tallaabo sharci laga soo saarin, imikadaaba aan Habar Jeclo aanay baaq soo saarin, ogaada meesha waa ku jabaysaan, waa ku jabaysaan, waana ku rogmanaysaan. Waxna ha iga siinina. Waxa ka heshaan, waxa ka heshaan ee Saleebaan Dhaybar, Saleebaan Yuhuud iyo Mujrimkaahin iyo Faysal Casdi Bootaan iyo Solomadowey, waxba aniga ha iga siinina. Intaasay soo gelisay saaka inaan idiin sheego. Dagaalkaasi waa dagaal fidmo ah, waa dagaal reer lagu baabi'inayo, waa layna baabi'inayaa.